Waa sidee xaaladda gobolka Amxaarada iyo wararkii ugu dambeeyay colaadaha ka aloosan gobolkaasi Amxaarada? Gobolka Amxaarada weli waxaa kasii socda iska hor imaadka u dhexeeya dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Fano oo maalinba maalinta ka dambeysa la soo baxaysa dardar hor leh. Dagaalo goosgoos ah iyo kuwo aan loo kala kicin ayaa degmooyinka qaar ka socda, waxaana kooxdu ay mar kale doonaysaa inay dib u hantiso magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi, balse imtixaan waxaa ku noqotay isbaarooyinka adag ee lagu horjaray, kuwaasoo isku dayo kastoo ay sameeyaanba dib loo caabinayay. Wararka laga helayo koonfurta Gondor ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Fano ay gacanta ku dhigeen magaalada Gunna Bigemder, taasoo ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Sidoo kale gudaha Gondor waxaa laga maqlayay rasaas xooggan, taasoo khalkhal ku beertay xubnaha xisbiga Barwaaqo ee ka kala timid gobollada dalkaasi, tababarkana uga socday halkaas. Dagaalo goosgoos ah ayaa iyaguna ka dhacayay bariga iyo galbeedka Goojaam, gobolka Wollo iyo sidoo kale bartamaha gobolkaasi. Horin hor leh oo ka tirsan maleeshiyaadka Amxaarada ayaa usoo qalinjibisay, kuwaasoo dagaalka si hor leh uga qayb qaadanayay. Waxaa weli lala yaaban yahay ciidamada cusub ee usoo qalinjibiyey Amxaarada halka ay kusoo layli qaateen. Sirdoonka Itoobiya ayaa aada u tuhunsan in Eritrea ciidamada badan oo ay keentay gobolka qayb ka ahaayeen kuwa Amxaara, kuwaasoo kusoo tababar qaatay dalkaasi Eritrea. Amxaaradu inkastoo ciidankaasi cusub ee u qalanjabiyey islamarkaana dagaalka qayb ka galay ay qarinayaan xogtooda, waxay ku koobeen inay ahaayeen ciidamo kasoo goostay maamulka oo diiday xasuuqa shacabkooda lagu hayo, kuwaasoo kusoo biiray kana barbar dagaalamay dagaalyahanada Fano. Shakiga dowladda Itoobiya ka qabto in arrintaasi kaalin weyn ka qaadanayso Eritrea iyo Isaias Afwerki ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana laga cabsi qabaa mar aan fogeyn inay oodaha kala jiitaan labadii wiil ee ku heshiisay dabargoyntii TPLF iyo in dhexdooda baaruudi ka qaraxdo. Hay-adaha xuquuqul insaanka gobolkaasi ayaa ka dayrinaya xaaladda gobolkaasi Amxaarada, iyagoo sheegay inay sii kordheen xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha ee ka dhacaya gobolkaasi Amxaarada. Sidoo kale warshadihii gobolkaasi ayaa badankood shaqo joojin ku dhawaaqay, waxaana in ka badan 1000 warshadood ay joojiyeen shaqooyinkii ay hayeen. Qaarkood waxay sheegeen warshadahaasi inuu saameeyey colaadaha oo burbur xoogani soo gaaray, halka qaybtoodna ay shaqaalihii ka firxadeen oo u adkeysan waayeen dagaalada dushooda ka dhacaya ee ka socda gobolkaasi Amxaarada. Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa mid colaadda gobolkaasi iska sii jeedinaya oo iska mashquulinaya. Shaqooyinkiisa iyo dhismaha xukuumaddiisa cusub ayuu ku mashquulsan yahay, halka mas-uuliyiinta dalkaasi uu qoloba meel u jiheeyey oo uu ku mashquuliyey. Kuwo uu cajaladii badda cas iyo inay xeebo rabaan u daaro waa baarlamaankee, kuwo uu tababaro ku xareeyo waa madaxdii labada gole ee xisbiga Barwaaqee, iyo kuwo uu la tashto oo uu kala niqaasho xukuumaddiisa cusub ee uu soo wado ayay u qaybsameen mas-uuliyiintii. Dhowaanse waa la filayaa inuu ku dhawaaqo dhismaha xukuumad sal iyo baara. Maamulka Amxaarada dhankooda waxay wadaan isku dayo ay arrimahani ku soo afjarayaan, balse xaaladii way ka culus tahay gobolkooda. Birhanu Jula, taliyaha ciidamada difaaca qaranka, mar kale waxa uu ku goodiyey inay milatarigu shaqadooda sii wadan doonaan oo ay qabriyo ku hubsan doonaan wax uu ugu yeeray dallaaliin dalal shisheeye u adeegaya oo burburinaya dalkiisa. Ma dhowo weli xaaladda gobolka Amxaarada. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.